Ugu yaraan 773 qof ayaa lagu dilay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasoo ay ugu weyn tahay magaalada Goma, muddo toddobaad gudihiisa, xilli ay dagaalo kula jiraan ciidamada dalku fallaagada lagu magacaabay M23 ee Ruwanda taageerto, kuwaasoo qabsaday magaalada Goma. Taasina waa mid soo xumeynaysa colaadda muddada 10-ka sannaha ka socotay dalkaasi. Tirooyinka ayaa ah kuwo ku meel gaadha, sababtoo ah fallaagada ayaa dadka ka codsatay inay nadiifiyaan wadooyinka Goma. Waa inay jiraan xabaal wadareedyo, dadka Ruwandana waa inay ka taxadiraan sida ay u daadgurayn lahaayeen dadka, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Congo, Mr Patrick, kaasoo Sabtidii hadal kooban ka jeediyay caasimadda Kinshasa, isagoo intaasi ku daray in dhimashadu intaasi ka badan karto. Fallaagada M23 waa kooxda ugu awoodda badan in ka badan 100 kooxood oo hubaysan oo ku tartamaya inay maamulaan bariga qaniga ku ah macdanta ee Kongo, kaasoo haysta kaydka ugu badan oo muhiim u ah inta badan teknolojiyadda adduunka. Waxaa taageera ilaa 4000 oo askari oo ka socda dalka ay jaarka yihiin Ruwanda, sida ay sheegeen khubarada Qaramada Midoobay. Horumarka ay fallaagadu ku dhaqaaqday ee deegaanada qaar ayaa waxaa ka gaabiyey milatariga dalka Afrikada Dhexe oo tuulooyinka qaar qabsaday. Milatariga waa la wiiqay kadib markii ay waayeen boqolaal askari, hase yeeshee calooshoodu shaqaystayaal ajaanib ayaa isku dhiibay jabhadda kadib qabsashadii Gooma. Geesta kale, boqolaal qof oo reer Gooma ayaa Sabtidii bilaabay inay dib ugu laabtaan magaalada kadib markii fallaagadu ay ballan qaaday inay dib u soo celinayaan adeegyada asaasiga ah ay ka mid ahaayeen biyaha iyo korontadu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.